Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta kulan ka yeelanaya arrimaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka sii xoogaystay ee u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka Soomaaliya, Farmaajo iyo Roble. Afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen ayaa sheegay in shirkan uu noqon doono mid ay albaabadu u xidhan yihiin, islamarkaana warbixin ku aadan xaaladda Soomaaliya ee dhanka siyaasadda Soomaaliya laga dhagaysan doono wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan. Wadahadal niyad sami ah wuxuu ahamiyadda ugu horreysa siinayaa baahida dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan in Soomaaliya loo ogolaado inay ku socoto waddada xasiloonida iyo dib u habaynta dalka, ayaa uu yidhi afhayeenka Qaramada Midoobay Stephen. Kulankan ay maanta yeelanayaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa imanaya xilli marba marka ka dambaysa oo cirka isku sii shareerayso khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Roble, oo markii ugu horreysay ku bilowday kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo ka mid ahayd hay-adda NISA. Gabagabada kulanka golaha ammaanka ay maanta ka yeelanayaan xaaladda cakaran ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ka soo saaraan warburtiyeed la xidhiidha arrimaha dalka Soomaaliya. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.